Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan oga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatay, waxaan dilan kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland oo muddooyinkii laga soo gudbay ku jiray xabsi Hargeysa ku yaala oo dib xorriyadiisa u helay. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya oo faahfaahin horle ka bixiyey lacagta shilin Soomaaliga ee lagu wada in dowladda Soomaaliya dhowaan soo daabacdo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddo socdaal dibadda ugu maqnaa oo si ballaaran Hargeysa loogu soo dhoweeyey. Qaybo ka mid ah waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale haweenka Muqdisho oo ka hadlay shaqada hawada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay siyaabo kala duwan u fasireen heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ku aadan dekedaha. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.